Ilaahay inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ayuu sheekhu inoo akhriyey. Jasaahu Allahu alkhayr baynu leenahay. Munaasabadda maanta xil wareejinta ee aynu ku sii sagootiyeyno mas-uuliyiinteennii hore runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego kelmad mahadcelina anoo ku hadlaya afka shaqaalaha, aan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta hore wada shaqayntii wanaagsaneedana soo dhex martay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib waxaan halkan aan marka hore ka salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iminkana ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo agaasimihii guud ee hore ee amniga, Master Mukhtaar Maxamed Cali, iminkana ah agaasimaha guud ee warfaafinta. Waxaan qirayaa inay labadaa mas-uulba runtii ay ahaayeen mas-uuliyiin aad iyo aad u qiimo badan, shaqadooda aqoon u lahaa, isla markaana xidhiidh dhow la lahaa shaqaalaha, karti iyo hufnaanna runtii ku suntanaa. Waxaan aan leeyahay wanaaggii aad runtii halkan aad kala tagteen waa ka aad ku sii dallacdeen, labadiinuba runtii aad xilalka sare ku gaadheen. Waanu idiin sii ducaynaynaa. Waxaanan anoo afka shaqaalaha ku hadlaya aan idinka rajaynayaa Ilaahay inuu idinku asturo xilkaa cusube laydin dhiibay. Meel walibana runtii marka la joogo waxaa la yidhi madax meel ka sarrayso la salaaxa ma leh. Waxaa mahad ballaadhan leh wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii maamul daadejin iyo shaqa hufnaan intii uu joogay ka muujiyay wasaaradda. Haddii aanay taasi jiri lahaynna runtii cidina shaqo ma qabateenoo shaqa daadejin ma jiri lahayn. Isagana waynu mahad celinaynaa iyo agaasimaha guud Master Cabdiguri labadaba. Hadal badani runtii maanta ma jiro, waa mahad celinuun. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Master Mukhtaar Maxamed Cali.